Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu booqday xafiiska golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa halkaasi uu kula kulmay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoo kala hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba dadaalada uu doonayo markaasi in xildhibaanka lagu soo daayo. Waxa uu mar kale markaasi uu guud ahaanba musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kala hadlay guddoonka iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada Somaliland inaynan ka daalin markaasi inay qaadaan tallaabooyin markaa fududeyn karaya in xildhibaanka xorriyadiisii uu dib u helo. Haddaba maxay yihiin markaa tallaabooyinka markaasi xilligan lagu fududeyn karayo in xildhibaanka uu xorriyadiisa helo ayaan eegi doonaa, iyo weli waxyaabo kale oo kala hadlay markaasi Cabdiraxmaan Ciro maanta shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Iyo dhacdo argagaxle oo ka dhacday dowladdeegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Waxaa wadaado markaasi masaajid ku jiray ayaa masaajidka inta loogu galay markaasi lagu dhex dilay. Waxaa la dilay markaasi ilaa iyo lix ka mid ah wadaadada markaasi masaajidka ku jiray. Haddaba dhacdadan oo noqotay markaasi dhacda argagaxle oo ka dhacday markaasi mid ka mid ah deegaanada markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ee wadankaasi Itoobiya ayaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey noqotay mid aada loo hadal hayo. Haddaba wadaadadan yaa dilay iyo weliba markaasi guud ahaanba qaabka loo dilay ayaan eegi doonaa, iyo waxaa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida markaasi ay ka tiri dilka wadaadada markaasi loo geystay. Waa dhacdadii ugu horreysay ee nooceeda markaasi ee baryahan la maqlayo. Iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi magaalada Muqdisho, waxaa maanta maxkamadii ugu sarreysay ee Soomaaliya ay markaasi qalinka ku duugtay in uusan raacfaan dambe qaadan karayn markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud, oo hore loogu soo eedeeyey ama loogu soo helay markaasi dembi ah inuu gubay markaasi xaaskiisa. Maanta ayaa markaa tallaabadii ugu dambeysay ay qaaday maxkamadda sare ee Soomaaliya. Kiiskan oo muddo dheer markaasi soo jiitamayay ayaa maanta markaasi lasoo gabagabeeyey. Haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in fursad kale ay usii harsan tahay Sayid Cali Macalin Daawuud. Maxay tahay fursadda kale ayaa la isweydiinaya, iyadoo markaa maxkamaddii ugu sarreysay markaasi ay qalinka ku duugtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa maanta booqasho ku tegay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa halkaasi uu kala kulmay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoo kala hadlay markaasi xilligan sidii ama qaabka markaasi wax looga qaban karayo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib uu ku xidhan yahay muddo 2 isbuuc ah xabsiga weyn ee Mandheera. Waxaa xildhibaanka guud ahaanba la tilmaamay in la wado waanwaano kala duwan oo mas-uuliyiin sidoo kale xitaa ay isku dhow yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay wadaan ololahaas. Sidoo kale waxaa wada salaadiin oo suldaanka guud ee sidoo kale beesha Arab ayaa markaasi waxa uu fariin u diray sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale diray markaasi fariimo noocaasi oo kale ah salaadiin fara badan oo reer Somaliland oo iyagu markaasi xilligan madaxweynaha la wadaagay in aanay markaa ku faraxsanayn in xabsiga lagu sii hayo markaasi xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba waxay soo tariyay markaasi gurmadyada iyo dadaalka markaasi lagu bixinayo sidii loo soo dayn lahaa xildhibaanka. Musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo isagu markaasi uu ka tirsanaana waxa uu bilaabay markaasi in uu xilligan guud ahaanba shaqo kale uunan qabanin ilaa iyo inta laga soo daynayo, waa sida uu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba maanta waxa uu markaasi kulan la qaatay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ahaa markaasi golihii uu ka tirsanaa. Waxaana la tilmaamay markaasi in shir guddoonku ay isku waafaqeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowra oo ay ku caadinayaan markaasi xukuumadda in la soo daayo xildhibaan Maxamed Abiib. Maxay sameyn karaan ayaa la isweydiinaya markaasi golaha wakiilada Somaliland oo ay ka qaban karayaan xaaladaas, iyagoo xitaa qaar ka mid weli loo soo hanjabayo oo guud ahaanba la tilmaamay inay dembiye galeen oo xildhibaano ilaa iyo haatan markaasi Maxamed Abiib aan ka dambiyeereen markaasi inay joogaan golaha wakiilada, islamarkaana loo soo socdo ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Haatan maxay sameyn karayaan ayaa la isweydiinaya, islamarkaana ay diideen xitaa inay xasaanadii markaasi ka xayuubiyaan xildhibaanka, oo ay guud ahaanba iyagu xitaa xildhibaanada qaar ay isku dayeen inay ku booqdaan xabsiga oo loo soo diiday. Wararku waxay tilmaamayaan in haatan markaasi golaha ay qaadi doonaan shir guddoonkoodu oo ugu horeeya markaasi guddoomiye Faratoon tallaabooyin markaasi lagu doonayo in xildhibaanka lagu soo daayo. Guddoomiye Faratoon ayaa la tilmaamay marka hore inay lagu laabnayd, balse haatan markaasi uu isaga laftiisu ku qancay in xildhibaanka markaasi la soo daayo.
Oo uusan xabsiga markaasi ku sii jirin. Waa tahay, dhinaca kale dowladyahanka Soomaalida waxaa ka dhacday markaasi dhacda argagax leh oo dad fara badan ay aada ula yaabeen. Dhacdadan ayaa ka dhacday markaasi degmada Wardheer ee markaasi gobolkaasi Doolo. Waxaa la tilmaamay markaasi in ay wadaado markaa masaajid ku jira ama culimo udiin masaajid ku jira markaasi in halkaas inta loogu galay markaasi maleeshiyad hubeysan ay rasaas qabadsiiyeen. Waxaa halkaasi ku dhintay lix markaasi sheekh ayaa halkaasi markaa lagu dilay. Culimadan oo ka tirsanaa markaasi jamaacada Ahlusunna Waljamaaca ayaa sida la xaqiijiyey waxaa guud ahaanba ay dadka deegaanku sheegeen inaan la ogeyn ilaa iyo haatan markaas sababta loo dilay iyo weliba qaabka markaasi lagu dilay. Balse waxaa la tilmaamay in deegaanadaasi oo baryahanba ay ka taagnayd dagaalo markaa beeleedyo aada u xoogan oo dhowr mar markaasi ay beelaha halkaasi wada degaa ay guud ahaanba dad fara badan iska dileen, in aana qabiil markaasi loo dilay wadaadadaasi oo iyagu waxaas aan war ka haynin oo guud ahaanba masaajidka Ilaahay ku jiray. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in culimada la laayay shan ka mid ah ay isku hayb ahaayeen, waxaana mar qura rasaas ku furay dabley aan weli la aqoonsan haybtooda, kuwaasoo goobta markaasi isaga baxsaday. Dadka deegaanka ayaa markaasi waxay sheegeen in culimada guud ahaanba islamarkiiba gurmad ay halkaasi ugu tageen, balse ay wada geeriyoodeen dhammaantood. Lix ka mid ah ayaa halkaasi markaa ku dhintay. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay ismaamulka deegaanka Soomaalida oo la xiriira dadkaasi lagu laayay magaalada Wardheer, kuwaas oo ahaa dad culimo ah oo ku sugnaa markaasi gudaha masaajidka lagu weeraray. Dhacdadan ayaa argagax ku noqotay dadka deegaanka, waxaana soo wajahday cabsi maadaama masaajidkii dhexdiisa markaasi la isku beegsanayo, oo taasi markaasi ay Soomaalidu marayso markaasi meelihii ugu xumaa ee taariikhda markaasi la gaadhayo, walow waxyaabo ka markaasi ka xun ama ka liita markaasi ay soo sameeyeen, haddana baryahan dambe waxyaaba argagax leh ayaa markaasi la arkayaa. Deegaanadaasi ayaa waxaa baryahan markaasi isku hayay qabiilo markaasi dagaalkoodu kasoo bilowday gudaha Soomaaliya, balse markaasi dagaalku uu soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida ee wadankaasi Itoobiya. Meelo kala duwan oo kamid ah deegaanka Soomaalidana waxaa ka taagan markaasi markaa qulqulatooyin dhanka qabiilada ah ama dagaal beeleedyo markaasi ay dad fara badan ku dhinteen, iyadoo la ogaa in maalmo ka hor markaasi ay duleedka magaalada Goday ay markaasi ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dad shacab ah halkaasi isku fara saareen, iyagoo ciidamada deegaanku ay isku dayayeen inay kala dhex galaan laba beelood oo halkaasi isku dilaya, kadibna markaasi ay sababtayba in ciidamadii Leopoliska qeybo badan oo kamid ah halkaasi lagu laayo, islamarkaana iyagana ay laayaan dad badan oo markaasi shacab ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.